Gudoomiye Sheekh Fanax xilku qaadistiis waliba awoodan lee baarlamaanka Koonfur Galbeed, madaxweyne shaqa makule soo jeedina leeyahay. Haddii use Shariif Xasan use arag waayo guddoomiyaha maxkamadda sare inuuse mayleeraay inshaagada mowqifkiisha iyo raisha uska shagay, xildhibaano roogan, xildhibaano soo jeedintiis han dhiibidoy mayleeraay inshaada baarlamaankaas wali isugu helo leeyahay. Mee maha guddoomiyaha xaqe oo mayleeraay inshaada baarlamaanka doorada waliba waa Sheekh Fanax. Waliba an sheegane Shariif Xasan walaad umudunka hayta wal maamul la erow mee, wal umad lag hogaamiyi karo mee, wal umadiyoo qaadayan mee. Lanka wadanka anka sareeya mada meel ku sareeyo la salaaxow ma leel eri ada haddii ada dambiga mayleeraay inshaad umadi ada hor qabato lafadahay ada horseedas wadankun cadaalad.
Sheekh Fanax guddoomiyaha maxkamadda sare waa guddoomiyaha sharciga ah, howshiisana wuxuu ku wataa gobolka Shabeellada Hoose kadib markii amni xumo loogu sameeyey xafiiskiisa oo ku yaalla ee gobolka Baay. Annagaa markhaati ka ah haddii aan nahay baarlamaanka. Shariif Xasan hadduu guddoomiyaha xilka qaadi karo, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha asaa soo barboosgareeyey. Madaxweynaha federaalka Farmaajo asaa wuxuu soo barboosgareeyey Khayre, baarlamaanka ansixiyey. Maanta xil ma ka qaadi karaa? Waa maya su-aashu. Waxa in laysku qalda ma aha. Sharciga asoo arkaya yuusan hindhaha qabanin. Sharciga ilaali ha ku ilaaliye, waa diidaye, waxaad ka heshidaad leedahay madaxweyne.
25 xildhibaan inay soo jeedinsa keenaan oo golaha shacbiga ay keenaan, oo markaasna golaha saddex dalool laba dalool ay isku raacdeen xilka laga qaado, saasuu xilkiisa ku wayn karaa. Laakiin wareegto madaxtooye ka soo baxday xil waxba loogama qaadi karo. Waxaan kaloo u sheegaynaa adeega garsoorka sharciyadiisa annaga ansixinay oo guddoonka golaha baarlamaanka waxay ahayd 24-kii bishii saddexaad 2016-kii. Waxaa halkaas ku qoran inuu u idman yahay guddoomiyaha maxkamadda sare 4 sano oo sharciyeed ah, haddii loo baahdana loogu dari karo mar kale, afar kale in loogu dari karo yaa sharciga qoraya. Waxaan kaloo ansixinay 20-kii bishii afaraad 2016-kii sagaalkii xubnood oo adeega garsoorka. Marka waxaasoo qodobo ah inta laga tillaabsado in wixii la rabo la iska sameeyo waa fowda waxa madaxtooyada ka socda.
May kafadahay gobolka sharcimayaalo reer Koonfur Galbeeda horta may baagan jeediyey wadanka isiin lee sida inka fiirideen wadanka inta ladan wadanka inta madaxweyne ma jaro, musuq maasugaa socdo. Dee way buahan lan baarlamaan la horsheenay, xukuumad doorati, xukuumad atana xil unku qaadna, ani xilku ku qaadee. Dee wal unaliyaa bagnow gobolkaba may buaha isdab wareeg badan ajar aragahaytan dhowr gooro ku hadalnay, horna un ku hadalnay, hatana ku hadalahayna. Kulley walayla hadal xildhibaanee hadaleen.